في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب
نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب
نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاج.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu dhegaysanaynaa aayadahan soo socda, qisat alifk insha allahu, been abuuradkii Caaisha ay ku sameeyeen oo xaaskii nebiga ahayd munaafiqiintu. Idan markaa kelmaddeennu waxa weeye kun cafiifan litakuuna casiizan wa cajiiban. Waxaad noqotaa qof yow mid dhowrsoon si aad u noqoto qof qaaliya oo cajiiba. Idan shan qodob baynu ka odhan doonaa min cajaa'ib alcifa, inuu qofku yahay qof dhowrsoon oo sinada ka dhowrsoon oo xaaraanta ka dhowrsoon oo wixii sharaftiisa iyo cirdigiisa waxu dhimaya ka dhowrsoon. Shan arrimoodoo cajiibay leedahay. Midda u horreysa waa sifooyinka qiimaha badan ee Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta ee uu ku tilmaamay inay jannada ku gelayaan. Markuu ka hadlayo qadaflax iyo suuratu sa'ala iyo sifooyinka ugu qiimaha badan ee mu'miniintu jannada ku gelayaan, waxaa ka mid ah sifada cifada ama dhowrsoonaanta. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Waa kuwa cawradooda xaaraanta ka ilaaliya iyo sinada, xaasaskooda mooyaane iyo wixii u xalaala. Cajaa'ibta labaad ay leedahay waxa weeye qofka cafiifka ah ee dhowrsoon, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa waxyeela markhaatigiisa la aqbali maayo. Ee yidhaahda hebel waa sharmuud, wuu sinaystaa, taasi way qaraaftaa, qof aanu dhowrsoon cafiif ah. Waynu soo dhegaysanaya, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Dadkaa sharafta badan dadka dhaliilaya ee ceebaynaya markhaati ha ka aqbalina buu Ilaahay. Dee musiibo ka weyni ma jirto nin weynoo halkaa soo fadhiistay oo layidhi markhaatigaagii waa la diiday, gabadh la meherinayana markhaati ka noqon maysid, kiis la wadana markhaati ka noqon maysida, iska magaalayso oo na dhaaf. Waa musiibo weyn, maradii baa ka dhacday. Arrinta saddexaad ee cifadu ay leedahay waxa weeyaan ficil la geystay iska daayo, haddaad jeclaato qofkaas inuu ceebtiisu bannaanka timaado ama sine iyo xaaraan uu caan ku noqdo ama ay ummadda islaamkaba ku dhex faafto, dareenkaa laftiisaa lagula xisaabtamaya. Qowlba maad odhan, ficilba maad samaynba haddaad doonto. Aayaadka soo socda Ilaahay wuxuu ku odhanayaa subxaana: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi addunya waalaakhira. Dadka jecelun buu Ilahay, qofkan wuxuu jeclaaday dadkan wanaagsana la ammaanayo ee khayr kale inuu isagaa xun ay la mid noqdaan ama ay cebaabaan ama ammaantaasi ka lunto. Qofkaas wuu jeclaaday uun, jacaylkaasuu cadaab adduunya mid aakhiraba ku yeeshay. Waa musiibo weyn. Qowlba mu odhan hadduu doonaya, ficilna muu samaynin. Macnaa qofkan cafiifkaaba arrinkiisu cajiib leeyahy, waayo cirdigu iyo sharafta qofka oo sine iyo dhagxumo iyo abtirsimadiisa wax dhaawacaya lagu sheegaa wax sahlan maaha. Waa garac baad iska leedahay kaas. Qoladaa reer hebel nasabba maaha, kaa ay ku abtirsadaan mabuu dhalinba, war caynkaasaa laga sheegaya, waxaasaa inagu badan. Waxaa runtii xusid mudan Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ku xusay, qofka bani aadamka waa laga dhaafay wixii naftiisa iyo qalbigiisa ugu sheekeeya ama laabtuunuu ka go'aansado haddaanu samaynin ama ku hadal, afar arrimood mooyaane. Afar arrimood isagoon ku hadal oo aan samaynin baa loo qorayaa waxa uu laabta ku qabsaday. Mide waa tan aynu soo sheegnay. Midna waxa weeye qofka muslimkaa dilkiisa. Haddii aad doonto inaad disho, waa dembi baa laguu qoray. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, siduu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa qof la dilay oo naar galay, waayo isagaa doonaya inuu wax dilo. Arrinta saddexaadna waxa weeyaan xaramka iyo muqadasaadka. Hadduu qofku go'aan ku qaato inuu xumaan ka geysto, waa loo qoray. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin. Arrinta afraadna waxa weeyaan gaalnimada. Walaakin man sharaxa bilkufri sadran. Hadduu qofku gaalnimada laabta u sii daayo, yaanu ku dhawaaqi, yaanu samayna, waa gaalnimo. Afartan arrimood wa saddexda kale waa arrimo waaweyn: muqadasaadkii oo la duminayo, qof la dilayo, gaalnimadii, liiskaasay tanina raacday. Arrin cajiiba weeye. Arrinta afraad ay leedahay waxa weeye, qofka cafiifka ah waxaa Ilaahay ugu abaalgudaa intuu ifka joogo inuu ilaaliyo ubadkiisa iyo oridiisa, barakana siiyo. Sidaa daraaddeed baa marka tijaabada aynu ku raacraacnay laba eego intaan daliilkaba la gaadhin, dadka had iyo jeer hablaha ummadda xumeeya ama dumarka ragga xumeeya iyo qofka suuqa ku jira qaraafa, Ilaahay cudurru buu ku sallidaa, ama ehelkiisaaba ka ibtiloobaba, hablihiisaa ka waasha, inantii hooyadeed hadhuka tuntaa iyana haadiskay baran sooma ahayn. Hadduu qofku suuqa galo, kuwiisuna way gelayaan. Iska jooga markuu idhaahna, adigu maad joogtid bay leeyihin, soo adiga guuro gelaya adba. Laakiin qofka cafiifkaa, wiil iyo gabadh ban weligiisina iyo xaaraan aragee masaajidka dhagaxa dhigaya, Soomaalida waxay idhahaan ka cafiifka ah horta masaajid dhagax ma dhigi karaya qofku? Waa wax wanaagsan waaya. Qofkaa isagaa Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa marka u horreeyaba ubad badan buu Ilaahay siinayaa, asturaad buu ku arsaaqayaa, ammaantiina waa u dheertay. Arrinta shanaad ee jirtaa waxa weeye cajiibka ah, qofka cafiifkee dhowrsoon haddii cirdigiisa iyo sharaftiisa wax la yeelo, Ilaahay wuxuu ku difaacaa wax la yidhaha khawaariq, khawaariq alcaadaat. Khawaariqaasi waxa weeye aayaat wa mucjizaat wa karaamaat. Aayadaha Ilaahay uu ku difaacaa subxaana wa tacaala, cidba kuma hadleeyo. 16 aayadood baa inantaa yare reer Maka ee Caaisha, xaaskii nebigaba ha ahaato, ayaa Ilaahay ku soo dejiyey qur'aanan yutla, inta adduunyadu jirta qur-aan la akhriyaya. Iyada laftigeedii baa yaabtayba. Caaisha waxay leedahay, waryaare, war waabaan iskala han yaraabaa inuu Ilaahay qur-aan la akhriyo un igu soo dejiyo. Waxaan rajaynayay markuu Ilaahay beri yeelayo inuu riyo iyo manaam iyo waxaa tusiyo, anigaygii yaraa unbaaba qur-aan laygu soo dejiyey bay ti. Iyadii baaba yaabsanba. Waa 16 aayadood. Qofka macnaha aayadaha garanaya canaan aad u badan baa ka muuqanaysa. Maxaa saa odhan weyde? Maxaa saa odhan weyde? Ilaahay ummadda ula hadlaya islaamka. Waxa Ilaahay uu ku difaacaa subxaanahu wa tacaala mucjisaat. Waa afar qof, laba nin iyo laba dumara ayaynu soo qaadanayna. Mid waa Caaisha, waynu xusnay. Midna waa Maryamo bintu Cimraan. Maryamo bintu Cimraan waxa Ilaahay uu ku difaacay maxay? Ilmihii yaraa ee hadlay oo ahaa inankeedii. Markii la yidhi, waxaan waa maxaad la timiye sinadan iyo garacanaad sidataa? Dee isagunbay farta ugu fiiqday, bal hadda kan la hadla. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab, suuratu Maryam ka akhri. Waa mucjisa. Nebi Yuusuf calayhi salaam maxaa uu yihi? Washahida shaahidun min ahliha. Haddii iyadii ay eedaysoy tidhi, maa jazaau man araada biahlika suu'an, intay farta dhexda ka qaniintay, mukurka dumarku badan ah, iyadaa ku rarnayd, iyadaa ku raran markuu ku soo baxay bay xagga kale ugu rogtay. Wixii wanjalka la odhan jiray way wanjashay. Wanjalku wuu badan yahay, weligii wuu soo jiray wanjalku. Waxay tidhi, maxaad u malaynaysaa ninkaygii oo intay iska baroorisay, ninka xaaskaagii ood ka maqnayd maanta xumaan ku samaynaya? Dee isaguna intuu iska difaacay buuhi, washahida shaahidun min ahliha. Bal hadda arrinkaa ma qabe eh, markhaatina wuu jiraa. Dee markhaatigii waa kan, waa ilmo yar baa loo baday oo meesha joogay. Waa mucjisa, karaamuu Ilaahay ku difaacaa subxaana wa tacaala. Nin Jurayj la yidhaha baa jira, Jurayj oo axaadiidta saxiixa ee xusayso, nin iska saalixa buu ahaayo.
Meel ku cibaadaysto qalwadiisa iskaga jira, mid baas baa ku hamaansatay oo naag ah ayaa ku soo ruqaansatay. Markaasay tidhi kanaaba malaha loogu qaatay, shayddaankaa ku soo dhirbaaxay. Markaasaa waxay tidhi xumaan baa doonaya inaad igu samayso. Markii uu diido xaggaa uga sii jeedsadayna, mid halkanoo adhi jooga, adhi raaca ayay nafteeda u dhigtoo soo uureeyey. Markaasaa la yaa kuu baxay, yaa kuu baxay sooma taqaani innaga inanta uuraysata waxaa la inaa heblaayo yaa kuu baxay baa la. Markaa waxay yaa kuu baxay reerkoodii. Say tidhi kaa halkaa taagana tukanaya ayaa ii baxay. Dabeedna markaasaa la soo qabtay, waa la garaacay miskiinkii, yuhuuddii berigaasaa garaacay, qalwadiisii yaraydna way ka dumiyeen, hilifahay u qaadeen. Dabeetana intuu Ilaahay baryay buuhi bal inanka yar halay tuso. Inankii yaraaba laga keenay, startarkiisiibuu ku taagay, wuu gujiyey, fatacanahu, saasunbuu u gujiyey. Kaasuu yihi man abuuka, waarkumaa ku dhalay? Inankii yaraa unbaa yidhi abiraaci, dee ninka adhiga la jooga. Aabbahay adiga maa oo laygu soo kaa riixaye, ka i dhalay waxa weeyaan ka adhiga la jooga. Afkalaqaad baa dhacado, ninkii baa la raali gelay oo dahab aan kaaga dhisna baa lay buulkii yaraa, waari daaya buul dahabna ha iga dhisine. Halkaasay tii caloosha loo buuxiyeyna halkaasay ku fashilantay. Waa karaama, isagu dee nebi ma ahayn, markaas karaama Ilahay uu ku baryeelay. Marka aayaduu ku baryeelaya, mucjisaad buu ku baryeelaya, karaamuu ku baryeelaya. Waxaynu kusoo ururinaynaa walaalayaal, casrigan aynu joogno cifala-aantaa lagu faanaa. Casrigan aynu joogno waxaa lagu faanaa oo dadka horu mara ee ilbaxnimada sheeganaya gaal iyo isxambaarkiisu ay ku faanaan hebel cafiif ma aha. Markaase haddii la yidhaha weligii kaasi naag muu arag ama inantaasi ninmay arag, hayaay bay leeyiin waaba dhufaanan yahayba, qoorhba ma ahaba, oo weligii sidaasunbuu isugu rarnaa uun oo isaga hilan yahay. Waar markaasay odhan dabeetana caafimaadkaaga waxu dhinmayaano, maskaxdaaba wax ku noqonaysa haddaanad maaragtay hamadaada gudanin. Hilifahaaba loo qaaday, luqad iblays baa lagula hadlay, iska macruuf. Dabeetana waxaaba looga sii bilaabayaa carruurta yaryar dugsiyada hoose iyo dhexe iyo sala iskaga sii tababarta. Inaad cafiif noqotaa waxay sheegaysaa waaba lagu tuhmayaaba oo raganimadaada iyo ayaaba wax ka sii yihiinbe. Cafiifnimadu waxaasoo faa'iide ah bay leedahay. Qofku casiis buu noqonayaa, cajiibna wuu noqonayaa. Maantana in badan aayaadku waxay ka digayaan sidaynu dhegaysan doono qof cafiifa wax laga sheego. Mar waxaan la yidhaahdaa agabkan maanta wax lagu baahinayo social mediaha, waxaan la yidhaahdee baraha bulshada iyo TV-ga iyo shaqadiiba waxay noqotay cay. Nasabkii dadkaa la caayaya, qabaa'il baa la caayaya, shakhsiyaad baa la caayaya. Wax allo waxaasoo cay ahi waa cirdigiia wax loo dhimaya, cuqubadaasaanay leeyihin. Sidaa Ilaahay aayaadka uu kaga warramaya subxaana wa tacaala. Xaaskii Nebi Maxamed markii sidaa loo caayay, asxaabtiisii qaaliga ahayd ayuu soo qabta, markaasa xeer ciqaabeedkii la mariyey, ummadda hortooda lagu dhuftay 80kii jeedal, asxaabtii nebiga ku dhadhoweyd calayhi salaatu wasalaam. Arrin sahlan maaha. Marka afkeenna aynu haysanno, arrinka ugu qaalisana waxa weeye inaad ishaada ilaaliso dhallinyaroy, ood afkaaga ilaaliso, ood uurkaaga ilaaliso, ood ibtaada ilaaliso, haddaad Ilaahay iyo ummaddaba ammaan ka doonayso. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب
نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا.
في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب.